Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan dabadeesheeda qiimaha iyo qadarinta iyo sharafta naga mudan. Waa mar kale iyo wararkeeni Gaashaan Wadani Soomaali TV. Waa 16-ka bisha Disembar, sanadku waa 2021. Qodobada wararka aad caawa maqli doontaan, haddii Allah awoodda leh uu inoo ogolaadana, waxaa qayb ka ah isgoyska Banaadir oo ah isgoysyada ugu mashquulka badan caasimada Soomaaliya ee Muqdisho ayaa la geeyey ciidamo aad u tiro badan. Ciidamadaas oo isgoyskaasi si rasmiya ula wareegay, ciidamadan oo si rasmiya uga amar qaadan doona madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Awoodda ugu sareysa ee ciidamada dalka ayaa waxaa si rasmiya ula wareegay madaxweyne Farmaajo. Cabsi Urusaare Roble qabo ayaa si rasmiya la sheegay inuga guuray Villa Soomaaliya. Taliyaha kumegaarka ee NISA oo magacaabay wasaare dalka mudane Maxamed Xuseen Roble Goobe ayaa la sheegay inuu xilka ka qaaday qaar kamid ah saraakiisha ciidanka NISA, isla markaana saraakiil cusub oo magacaabay. Qodobada iyo qodobo kale ayaa ku qaada dhigi doona iyo wararkii ugu dambeeyay xaalada Soomaaliya, gaar ahaana Muqdisho. Haatanna warkeenii oo faahfaahsan. Villa Soomaaliya ayaa waxaa la sheegay in la geeyey ciidamo aad u tiro badan oo si rasmi ah uga amar qaadan doona madaxweynaha dalka mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, si rasmi ah u sugi doona ammaanka madaxweynaha dalka mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ciidamadan ayaa la sheegay in lasoo laba jibaaray ciidamadii hore u joogay aqalka Villa Soomaaliya, isla markaana sugi jiray ammaanka guud ee Villa Soomaaliya. Waxaa la sheegay inta badan isgoysyada caasimada Soomaaliya Muqdisho la keenay ciidamo aad u tiro badan, ciidamadan oo la sheegay inay si rasmi ah uga amar qaadan doonaan madaxweynaha dalka mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wasaaraha dalka mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa si rasmiya uga hor imid go-aanka madaxweyne Farmaajo uu ku joojiyey awoodda ugu sareysa ee dalka uu ka lahaa ra-iisul wasaare Rooble, oo si rasmiya uu madaxweyne Farmaajo uu u sheegay inuu si rasmiya uu u joojiyey awooddii ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Xaaladii ugu dambeysay ee caasimada Soomaaliya ee Muqdisho naga soo gaaraysa ayaa si rasmiya idinku soo gudbin doonaa daawadaasheeda qiimaha iyo qadarinta iyo sharafta naga mudan. Magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, ayaa xilligan waxaa ka taagan khilaaf siyaasadeed oo xoogan u dhexeeya madaxweynaha dalka iyo wasaaraha dalka mudane Maxamed Xuseen Rooble. Khilaafka oo sii xoogeystay ayaa waxa uu abuuray in khalkhal siyaasadeed xoogan la geliya caasimada wadanka Soomaaliya ee Muqdisho. Ciidamo tiro badan ayaa inta badan la keenay isgoosyada halboolaha u ah caasimada Soomaaliya ee Muqdisho, ciidamada oo kamid yihiin ciidamada dowladda dhexe ee federaalka ee wadanka Soomaaliya. Madaxweynaha dalka cabsil uu ka qabo ra-iisul wasaare Rooble ayaa xilligan sababtay inuu si rasmi uga guuro aqalka Villa Soomaaliya, islamarkaana uu dego mid kamid ah hoteelada privateka ee ku yaala caasimada wadanka Soomaaliya ee Muqdisho. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa xilligan rabay inuu dalab xoogan uu ka helo qaar kamid ah saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, islamarkaana amarkiisa si rasmiya uga biyo diiday in ra-isul wasaaraha amarkiisa ay qaataan. Islamarkaana ra-isul wasaaraha ayaa wacad ku maray in saraakiil fara ku tiris ah in si rasmiya xilka looga xayuubin doono. Islamarkaana waxa uu wasaaruhu uu sheegay in Farmaajo uu xilligan ku khaldan yahay inuu dhaho awooddii ugu sareysay dalka waa laga xayuubiyey ra-isul wasaaraha dalka mudane Maxamed Xuseen Rooble. Beesha caalamka ayaa xilligan walaac xoogan waxay ka muujinaysaa arrimaha khilaafsan ee ka jira wadanka Soomaaliya, gaar ahaana caasimada wadanka Soomaaliya ee Muqdisho ee u dhexeeya madaxda ugu sareysa ee dalka Soomaaliya. Magaalada Muqdisho ayaa inta badan haddaad dhex marto waxaa la isgoysyada weyn ku yaala Muqdisho ku arkaysa baabuurta dagaalka ee gaashaaman iyo sidoo kale ciidamo fara badan oo kamid ah ciidanka dhexe ee dowladda dhexe ee federaalka ee Soomaaliya, inta badan in la sugo la geeyey isgoysyada halboola oo caasimada Soomaaliya. Shacabka ayaa xilligan dhagaha u taagaya in khilaafka siyaasadda ka dhexeeya Farmaajo iyo Rooble inuu weji cusub u yeesho, islamarkaana dagaalo xoogan oo ka dhacaan caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Wararka rasmiga caawa naga soo gaaraya aqalka Soomaaliya lagu arrimiya Villa Soomaaliya ayaa sheegaya in ciidamada ku sugnaa Villa Soomaaliya xilligan lasii laba jibaaray si ammaanka guud ee madaxweynaha dalka mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay u sugaan. Wadada keliya ee halboolaha uu ahayd garoonka Aadan Cadde International Airport ee Muqdisho ayaa si rasmi ah xilligan uu xanibay ciidamaha la sheegay inay ka amar qaadanayaan ra-iisul wasaaraha dalka mudane Maxamed Xuseen Rooble oo degay aagga u dhow garoonka Aadan Cadde International Airport, gaar ahaan Hotel Afrique oo aan ka ag fogeyn airportka Aadan Cadde International Airport ee Muqdisho. Ciidamadan oo la sheegay inay ka amar qaadanayaan Rooble ayaa waxa ay xanibeen socodka dadka iyo gaadiidka ee mari jiray wadada halbola waa caasimada, islamarkaana halbola rasmi u ah airportka Aadan Cadde International Airport, si halkaasi ay u xanibeen, iyadoo la sheegay in ammaanka ra-iisul wasaaraha xilligan uu khalkhal xoogan ku jiro. Ra-iisul wasaaraha oo cabsi xoogan xilligan ka qabo madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo si rasmiya ula wareegay awoodda ugu sareysay dalka, iyo sidoo kale ciidamada ammaanka oo si rasmiya u sheegay inay Farmaajo uga amar qaadan doonaan, islamarkaana amarka ra-iisul wasaare Rooble ku biyadiiday inay si rasmiya ciidamada saraakiisha hogaaminaya ay ka amar qaataan madaxweyne wasaaraha dalka mudane Maxamed Xuseen Rooble oo xilligan soo wajahday cabsidii xilligan cabsi aada u xoogan.
Khilaafka siyaasadeed ee hareeyay Soomaaliya ayaa xilligan waxaa la is odhan karaa waxa uu khalkhal siyaasadeed xoogan uu dhexgelin karaa arrimaha doorashooyinka ee dalka Soomaaliya ee loo balansanaa in dalka Soomaaliya ay doorasho rasmi ah xilligan ay ka dhacdo. Walaac xoogan ay shacabku ay qabaan ayaa xilligan waxa ay shacabku qaarkood warbaahinta kula hadlay Muqdisho ay sheegeen in walaac xoogan ay ka muujinayaan caasimada Soomaaliya ee Muqdisho, islamarkaana cabsi xoogan ay soo wajahday kadib markii caasimada Soomaaliya ee Muqdisho la keenay ciidamo aad u tiro badan, ciidamadana oo si rasmi ah uga amar qaadan doona madaxweynaha dalka, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ee dowladda dhexe ee federaalka ee Soomaaliya ayaa iyaguna geestooda waxa ay xilligan walaac xoogan ay ka muujinayaan arrimaha qalabsan ee ka jira Soomaaliya ee u dhexeeya ra wasaaraha dalka, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, iyo madaxweynaha dalka, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa marba mar ka dambeysa aada usii xoogeysanaya. Madaxda ku jirtay nabadeynta iyo sidoo kale heshiisiinta madaxweyne Farmaajo iyo Rooble ayaa xilligan si rasmiya ugu fashilmay in si rasmi ah gacanta la iskugu saaro Rooble iyo Farmaajo oo xilligan ku aragti kala duwan arrimaha siyaasadda ee wadanka Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa caawa telefishinka qaranka Soomaaliya page-kooda caawa si rasmiya loogu soo qoray in uu si rasmiya uga biyadiiday xilka, si rasmiya uga biyadiiday warqada qoraalka uu madaxweynaha dalka uu soo dhigay bartiisa barta lagu aramiyo Villa Soomaaliya, islamarkaana ahayd in uusan awood uusan lahayn ra-iisul wasaare Roble, islamarkaana si rasmiya awoodda ugu saraysay dalka laga xayuubiyey. Waxaana uu si rasmiya ra'iisul wasaaruhu uu sheegay in arrintaasi si rasmiya uga biyadiiday. Cabsi xilligan soo wajahday Roble iyo sidoo kale in uu arkay ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Maxamed Xuseen Roble ciidamada tirada badan ee lagu soo dhoobaya Villa Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada oo si rasmi uga amar qaadanaya madaxweynaha dalka, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa xilligan waxaa la sheegay ra wasaaruhu inuu cabsi weyn xilligan soo wajahday ku aadan cabsidaas oo ka cabsi qabo in ciidamada ay gebi ahaanba afgambiyaan ra-iisul wasaaraha dalka, Mudane Maxamed Xuseen Roble. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xilligan ilaa haatan aanan ka hadlin khilaafka siyaasadda kala dhexeeya ra wasaaraha dalka, Mudane Maxamed Xuseen Roble. Khilaafka ayaad moodaa inuu xilligan weji cusub sii yeelan karo, maadaama shacabku ay xilligan dhegta u taagayaan in dagaalo ay ka dhacaan Muqdisho kana cabsi qabaan. Shacabku oo aragtiyo kala duwan ka dhiibanaya warbaahinta qaarkood ayaa waxa ay sheegeen in khilaafka siyaasadeed ee Soomaaliya ee ka dhexeeya madaxda u siyaasada dalka uu shacabku caqabad weyn ku noqday in socodka dadka iyo gaadiidka ayaa inta badan waxaa arkaysaa caasimada Soomaaliya Muqdisho in si rasmi ah xilligan ay u xanimeen qaar ka mid ah ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya oo la geeyey iskoosyada halbowlaha u ah in socodka dadka iyo gaadiidka ee magaalada Muqdisho. Ciidamada ayaa la sheegay in ay sugayaan ammaanka xilli laga cabsi qabo khalkhal siyaasadeed oo xoogan inuu ka dhaco caasimada wadanka Soomaaliya ee Muqdisho. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamada qaarkood warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay xilligan si rasmi ah saraakiishu ay ugu amar qaadanayaan madaxweynaha dalka, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo xilligan isagoo weli ka ah madaxweynaha wadanka Soomaaliya. Waxaana ay inta badan siyaasiyiintu ay sheegaan in madaxweyne Farmaajo awoodda ugu sareysay dalka ku lahaa si rasmi ah oo ula wareegay ra-iisul wasaare Mudane Maxamed Xuseen Roble, ra-iisul wasaaraha dalka, oo xilligan cabsi xoogan ay soo wajahday uu ka qabo madaxweynaha dalka, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Warbixinteenii aad kala socoteen Gaashaan Wadani Soomaaliya TV, daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta iyo sharafta naga mudan.